Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono qaar ka mid ah howlwadeenno muddo dheer kasoo shaqaynayay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, oo runtii ka cabanaya tacadiyo iyo dhaqano fool xun oo uu la soo baxay maareeyaha wakaaladda biyuhu, sida ay sheegeen. Marka hore bal
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Xuseen Xasan oo ku magac dheer Muuse Case. Waxaan ahay sarkaal ka soo tirsanaa wakaaladda biyaha Hargeysa muddo dhowr iyo toban sana, isla markaana la soo shaqeeyey maareeyaal fara badan oo tiradoodu ilaa lix maareeye marka loo eego ka hadda jooga. Runtii muddadaan soo shaqaynayey raggaa mas-uuliyiinta in la soo shaqaynayey waxay ahaayeen niman shaqada wakaaladda biyaha yaqaano, aqoon u leh, isla markaana shaqaalaha aan ku tacadiyin ee og nin waliba waxa uu qabo iyo sida uu yahay. Maanta wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa maareeye ka ah nin de ahaan aan isleeyahay dhowr iyo soddon weeyaan oo mas-uuliyadba qaadi kara. Waxa weeye kursiga ku hadday qof ku wada hadlaan, matalan shaqaalaha ka mid ah ku awood sheegto oo ugu hanjabo, waan ku eraya. Taasina aniga ay soo marto Muusa, markaanay runtii ay noqon weyday inaanu dee labada qofee isu shaqeeyaa shaqada waa lagu wada hadlaa, laakiin uu ku awoodda kursiga ku takrifalayo ayaa waxay noqotay inaanu shaqadii wakaaladda biyaha inaan ka tago. Waayahay, wakaaladda biyaha Hargeysa anigu marka Muuse ahaan aan ka hadlo, 2002-dii shaqa imtixaankii dawliga ahaa ee waktigaa wasaaradaha dowladda ay soo marayeen iyo hay-adaha dowladdu ayaan soo maray. Waxaan ahaa xubnihii ku guulaystay. Markaa anigoo shaqaale ah ayaan imtixaankii galay, waan ku guulaystay, sidii baan ku shaqaynayay. Waxaan ahay sarkaal hawl hay-adda dowladda number kule oo dee soo baasay oo si dowliga u shaqaynayay. Erigeyga maanta hay-adda shaqaaluhu ma oga inaan kaa warqad buska soo qortay waan ku eri awe cidduu doono isagaa erya, cidduu doono keena. Hay-adda shaqaaluhu waxay ka ogtahay ma jiro. Biyaha siduu doono ugu tagrifalaa. Waxaa dhacday waktigiyadii imika u dambeysay qiimaha biyaha uu iska kordhiyey. Baarlamaan soomuu marin, madaxtooye soomuu geyn, isagaa kordhisay. Haddii aan anuu u arkaaba inuu yahay inan meeshii leh oo la siiyey, oo sida warshadahan biyaha ee Samsam iyo Saxansaxa iyo Maaxda iyo dee sida qofka mulkiilaha uu leeyay inuu u leeyay, ilan waxbaa laga qaban lahaa. Madaxweyne, intaasi waxaan waxa weeye in xafiiskaaga madaxtooyadu wuu ka soo horjeedaa. Madaxweyne, waxaan jecel lahay annagoo dadkii ku doortay ee foodka kuugu riday ee muwaadiniinta ahaa ee weliba shaqaalaha soo ahaa, annagoo shaqaalaha u badheernay inaanu kula soo dagaal gallo waktigaa kulmiyanimadii. Madaxweyne, meeshan lagu dulmayo muwaadinkii iyo inankii shaqaalaha ahaa, madaxweyne, xoogaal noqo. Malaa awood kalaaba dee wuxuu isleeyahay laguma ogey. Madaxweyne, ninkan ummadda ka qabo. Taasi waa taa. Waxa weeye ku tagrifalka hantida qaranka. Waxa weeye madaxweyne, mashruucan biyo ballaadhintuu sheegaya ama waxaan u arkaa inuu isaga iyo dad gaaray inay leeyihiin oo aanay kumbani iyo wax la naadiyey aanu jiro. Yaa naadiyey? Marka qandaraas la bixinayo waa la naadiyaa, ciddaasaa ku guulaystay baa la idhaha. Waxa weeye isagunbaa niman Oromo ama dee kuuliye soo qor oo isagiyo nimankii wasiirada meesha ka tegay rag ka mid ah ayaa meesha wadalaan isleeyahay. Bal halkaana xoogaal haloo noqdo, kor odhadka hala geliyo, odhadku ha shaqeeyo, Maxamuud Deer ha shaqeeyo, ha la shaqeeyo oo ninkan ha loo xoogaal noqdo. Okay, waxa weeye mashruucan Xaraf wuxuu yidhi mashruuc Xaraf la yidhaha madaxweyne ku-xigeenku uu goobjoog ka ahaa ayuu ummadda ku sawiray. Waxa weeye Xaraf ceela looma qodin, balliya looma qaban, dhaam looma qaban. Meeshana waxaa la yidhi biyaha laga soo saaraya. Istaan beebka wakaaladda biyaha intuu biyaha booyadaha kaga shubo ugu shubaa taangiya halkaas. Mashruuca ku baxay waa $1 million. Bal halala xisaabtamo oo $1 million kaasi siduu u baxay iyo wuxuu qabtay ha soo hordhigo halkaana, odhodku ha ka howlgalo. Okay, qaabkan shaqaalaha qoristoodii erigoodana bal hay-adda shaqaaluhu halkaa waa tii wasaaradaha maraysay dadka madax loo tirinayeen. Bal halkan Liiskii shaqaalaha ee bal hay'adda shaqaalaha ka soo baxeen imtixaanka soo gelinay, bal keena dhaho waxa maanta ka jooga ee meeshii ka jooga shaqeeyana ha la eego. Dadkan qoranna bal ha loo hay'adda shaqaalaha in magacyadoodu yaalaan ha la baaro, oo bal nidaamkan ha uu shaqeeye dowladda xukuumadda ani gacanta hoosta ha loo geliyo. Taas waa taa. Waxa weeye magaalada Hargeysa maanta biyo la'aan xoogan baa ka taagan. Imika inkastoo waqtigii qaboobaha tahay oo dee dhaxantooda aan la dareemin, biyo la'aan xoogan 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 baa ka taagan. Waxa weeye dadka maanta Hargeysa waxa waraabiya waa booyado, booyadahaasaynu ku baxnay, laakiin biyo uu ka shaqeeyaa iyo wuxuu qabtaa midna ma jirta. Xafiiska uu fadhiyaa, bal weli maareeyaha wakaaladda biyuhu intuu Geedeeble tegay ma u hoyday oo xaqiiqda dhabtaa ee ka jirta iyo bal bal shaqaalaha Geedeeblena ha loo tago, bal inuu u hoyday oo waxay qabaan iyo siday wax yihiin ay og yihiin, bal hala soo waraysto. Waaye beri dhaweed waxaa dhacday in dhammaan mashiinada wakaaladda biyuhu ay fadhiistaan. Mashiinka keliya ku shaqeeya ku ordaba mashiinkii Xumba Weyne. Markuu ay fadhiisatay ee uu mashiinu diri kari waayey, wuxuu ku cararay mashiinkii ay nimanka Carbeed ee Xumba Weyne yaalla ee kaydka ay barnaamijka in lagu istaaro loogu talagalay ayuu yidhi allay siiyo in meesha bay ku fadhiisatee. Muxuu mashiino u diri waayey? Halka mitr cube waa dhowr iyo 20,000 oo shilin. 1 mitr cube dhowr iyo 20,000 oo shilin baa ayaa weeyaan, oo herer leh, saddex head leh. Hal la xisaabiyo bishii inta soo gasha wakaaladda biyaha anaga waa la yaqaanaa, waxa kharash baxana waa la yaqaanaa, mushaharka shaqaalana waa la yaqaanaa, Geedebla wax ku baxana waa la yaqaanaa. Waxaa soo hore halkee la geeyaa? Ma akoon bay ku dhacdaa? Ma wakaaladday kayd u tahay oo way inoo taallaa? Maxaa mashiina loogu soo iibin waayey? Taasi waa taa. Ta labaad, ummadiiba wuxuu ku haystaa halkan guryihii iyo deerarkiiba ku haystaa halkan Badda Cas. Dee maxaa Badda Cas? Mee halkii madaxweyne Axmed Siilaanyo gurigiisa hore agtiisa dad bay isku haystaan oo deer weyn buu hantidii qaranka ku samaystay oo ilaa imika dad masaakiinu ku haysta oo ay isla itaal dareen, dadkii ay yaaban yihiin. Soomaad garan? Ummadda ha laga qabto ninkan oo bal madaxweyne waa kan kaasoo horjeeday, ninkan ummadda ka qabo, hantidiibuu ku haystaa, guryihii dowladdu iibsanayaa, in hantidii qarankuu dadka kula dagaalamaya. Weliyo weliba barnaamijkii CID da lagaaga yeedhayna ee aad Kulmiye dhexdiisa ka samaysayna dee waa la soo qaadi doonaa haddii aad oo taa waxaan u dhiganayaa sarkaalka iga dambeeya ayaa mari doona. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta xisbigii Kulmiye waxaa musharax u ahaa Mujaahid Musabix. Cod baa la doonaya, waxaa la doonayaa in dadka waxqabad iyo dee magaraysa in loo taro. Kani cod baynu ku waayeynaa. Mujaahidkana waanu sheegay, madaxweyne waanu sheegay, kan wallaahi cod baa lagu waayayaa oo kan ummaduba waa la col. Qofka caynkaasina inuu kursigii inoo fadhiya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waa Jamaal Xoogsada Yuusuf oo ahaan jiray shaqaalaha wakaaladda biyaha, saraakiishii 1991-kii markii ayaan shaqada galay ilaa iyo dalka la soo galay ilaa iyo maanta 18-kii Noofembar ee 2015-ka waan shaqaynayay. Wuxuu si qaawan iga eriyey isagoo maareeyaha wakaaladda biyaha 18-kii Noofembar oo uu igu eriyey Muuse Bixi Oolole. Waxa aan kugu soo celiyey waxa weeyaan Ibraahim Siyad waa maareeyihii sideedaad ee wakaaladda biyaha nagu soo mara. Haddii alla yidhahdo, waxaa ugu horreeyey Cabdikariin Xasan Nuur, maarayihii wakaaladda biyaha. Waxaa ku xigay Cumar Maxamed Jaamac Cumar Faruur. Waxaa ku xigay Cumar Boobe, Axmed Cali Dable, Khaliif Cabdilaahi Xuseen, Cali Xasan Maxamuud, Ilaah u naxariiste, iyo isaga oo maanta jooga. Sideed maaraya igu soo maray oo Axmed Cali Dable ahaa laba jeer. Sideedda maaraye ma toddobada kale mise isaga? Toddobada kaleba Hargeysa hadh iyo habeen way u gunucsanayeen, habeen iyo maalin shanta degmee Hargeysa siday biyaha u gaadhsiin lahaayeen ayay falowgeed qabeen. Waxay ka bilaabi jireen biyo soo saarka, waxay tegi jireen ceelasha, Inay shaqaynayaan, inuu lowdku saaran yahay, in xaaladda ceelasha, shaqaalaha. Dabadeedna biyihii oy soo riixeen ayay power stationada biyo Shiinaha, waa biyo Khadar saa taqaanaane, ayuu iman jiray. Gaabka biyuhu eegi jiray, biyihii baa halkaa laga soo istaari jiray, gravity bay barkada kusoo dhici jireen, loo qaybin jiray shanta degmaba. Waxay gaadhi jireen calaamadaha star bay gaadhi jireen, oo waqtigaa Kurtin gurigiisu ka mid ahaa. Axmed Cali, Ilaahu naxariistay, Axmed Cali Dabal u garaaci jiray, biyihii waanu haysanaa baa loodhan jiray. Sinai meel walba mas'uul waliba inamadiisa shaqaalaha kumuu hallayn jirin, wuu eegi jiray, wuu hubin jiray biyaha. Waayo dadweynaha xilku uu sido ee madaxweynaha jamhuuriyadda u doortay ayuu maarayuu yaqaanay, oo waayo waxa weeye maarayuu inuu ummadda xil weyn u qaaday ayuu aqoonsanaa, oo uu albaabada garaaci jiray. Qolada maalintii tiraa biyo ma hayo ayuu odhan jiray, nambaradooda qoran jiray, aqalkuu garaaci jiray. Dabeedna inuu kaaga qolada biyo qaybinta ciladu tahay iyo inay geedeebla tahay buu hubin jiray. Inanka maareeyaha ee wakaaladda iminka loo doortay Goolshaaluu wadaa Xaraf Imperial Summertime halkaasuu fadhiistaa, isagoo opereshinada iyo howlgallada kale aan loogu talagalin ee xisbiga isbahaysiga Kulmiye u ololeynaya. Maalin dhoweyd 11-kii markaan anigu isku dhici doono, 11-kii Noofembar ee bishii 11aad ee shirka golaha uu socday xisbiga Kulmiye, ayaa dabadeedna saddex suldaan baa u yimid. Saddexda suldaan markay u yimaadeen wuxuu u qoray ku asma c saddexda suldaan mi 80,000, waa $10, saddex meelood mi $10 wuxuu u siinayaa. Waa isbahaysigii Kulmiye ee Xirsiye Maxamed Bixi Yunis loogu jiray ee dadka la kicinayo ee lagu kicinayo Muuse Biixi. Dabeedna markaan saddexdii la kulmay, warqaddii waan ka qaaday, waan photocopy garay, meelee ahayd baan siiyey. Waxa weeyaan tii buu aniga igu eriyey, uu yidhi saddexda waxaan kugu eriyey buu. Markaasigu gacanta muu qorin, guddi buu ii soo maray. Guddidii ayaa tiri waxaanu ku erinay markii warqaddaa uu sawiray ee uu u geeyey Muuse Biixi umanaan geyn ee meelihii kale iyo wuxuu samaynayo reernimo ayaan dadka ka tusay oo laableeg siduu halka kabta Muuse Bixi loogu xidhayo ayuu kabta jiray. Waxa weeyaan saddexda suldaan lacag wuxuu yidhi saddexda suldaan markay qaday weydiisteen, saddexda suldaan qadan ma weydiisan karaan iyo saldalad reer bay ku fadhiyaan, lacag baanu la siiyaa, sharaf bay leeyihin, Ilaahay baa khaarajiyey. Warqadda imika aan haye aniga waa lay weydiin doonaa, waxaa ku qoran saddexda suldaan oon qaday weydiistay buu yidhi ayuu ka dhigay 800, 800 kama dhigina, waa 80. Mar labaad waa 80, waa siduu u qoray 80,000 oon dollar nahay. 243 suldaan way baahnayd. Waa isbahaysi, waa kicin dadka maalintii la doonayay shirku socday in banaanbax la sameeyo, lagu mudaharado musameeyo, laguma mudaharada. Waxaa doortay golo dhaxaa doortay 400 oo nin baa doortay qof 344 cod buu ku holay. Ragga kacay ee shirka geli waayey waxa u geli waayey way sugeen inaanay cod haysan, 21 cod bay. Sidaa daraaddeed inankaasi ummadda biyo ugama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa waxyaalo kale sida hawshii CID anagoon isla galnay, oo hadduu ka jawaabo aan diirkeega ka qaadi doono hadalladii aan isdhaafsanay iyo Abraar wuxuuna ogaa ee suulka layga dhigay iyo maragadeedii. Waa haddii uu isla ka jawaab Ibraahimna waynu sognay, haddaad ka jawaabtid markaasana anna saan u dooxi oon sheegi hadalladii aad tiri waxbaan wala kuu tunaya ee tiri gacanta ku go'day maxaad ninka ku qabatay. Okay, sidaa daraaddeed madaxweynaha Nelson Mandela, geesiga Africa taariikhda galay, codkii oo doorashada labaad uu xaq u lahaa ka tanaasilay ee yidhi dhallinyaradan la doonaya. Maanta waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne, jabhaddiina waan kula ahaa 84-kii raggii kugu soo dhaweeyey shirkii koonfurtoorka ee lagugu doortay Jigjiga 3-dii August 1984-kii baan ka jooga oon ka mid ah, cod baanad ku heshay. Maantana Kulmiye markay ahayd annagoo shaqaalaha dowladda waanu kuu badheedhnay oo dowladda Riyaale waanu kaaga helno, kursigaanu ku saarnay. Madaxweyne, maanta bannaankan ka fadhiya 25 sannadood inankaygii aan ku dhalay Shan ubaduu leeyahay inantaydu, inankayga kalena dabaddu ku jooga, inankayga kalena waa askari immigrationka. Waxa weeyaan tiibuu dabada iga laagay, waxaanu igaga laagay Muuse Biixi orodoo u olole oo uu dabada iga laagay, iyo warqadda wax lagu yeelayeen waxyeelada ah ee lagu yeelanayo een anugu ka soo qaaday een sawiray een hayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkani Geedeeble waa kow, wixii adigu matay ma qabto, biyana sooma riixo sidii toddobadii maareeye ka horreeyey, ee wuxuu fadhiistaa ololaha iyo hoteelada iyo brobagandaha iyo dad iska horkeenidda. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad odhadka geliso, weli odhad sooma gelin, inaad odhadka geliso, in la baadho hantida, xaaladda dhibaatadu shaqaalaha ku hayo. Shaqaala weeriye hay-adda shaqaaluhu ima oga warqadaydii, isagaa gacantiisa guddi buu diray afar agaasime ayuu ku dhawaaqa Jamaal inaynu erinay. Waxaanu madaxweyne kaa doonaynaa inaad ninkaa ummadda ka qabato. Shidaalkay noqotay, shidaalka qola gaar isagaa shidaalka leh, isagaa kordhiya, maalinba sixirku halku maraya isagaa gaabiga, inan baa u shaqeeya u haya lacagta siduu doonu yeelay. Inan baa jiray dheereeya la yidhaahdo, ilaahay raalli ha ka haday, oo lagu soo tabcay oo iyadoo meeshu dam tahay xoolihiisii geliyey oo shan shan booyadood oonu lacag naga haynin geliyey. Lacagtii ka soo baxdayna injineer Khaliif oo tallaabada isla helay uu lacagtiina siiyey. Inankii maalintuu qabsaday uu ka riixay, inama u gaara ayuu kontraagii siiyey, isagaana oo uu ka madiyey. Shidaalka wuxuu doonana wuu kordhiyaa, halku doonana wuu mariya. Shidaalku waa musuqmaasuq, hantidii ummaddii uu lunsaday, aqala dayrarle ayuu ummaddii uu ku cadaadinayaa. Sheekh Yuusuf Sheekh Madar hortiisa uu ku haystaa. Waxa weeyaan shaqaalaha waa ha hadlin, ha juuqin. Ninku macal aniga arko inaan salaamay ee shaqaalaha wuu eriya. Maalintuu eriyey waxaa igu tarneed igu qosolka badneed. Waxa weeyaan shaqaalana 3 3 milyan baa biyaha lagu yeeshaa, shicibkaba waa lagu leeyay iyo ninku danaynayaba. Wuxuu igu yeeshay 68,000. Aqalkayga wuu idaacaddu ka hadlay ee ka soo gooye. Shaqaalana xuquuq baan ku lahaa, mushaharkaygii baa yaallay, wuu soo gooyey. Marka cidda ka hor timaada wuu dhibaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa, ninkani hawshii biya fidinta iyo biyo qaybinta Hargeysa uguma jiro ee wuxuu hawlo kale ayuu fuliyaa. Bal hoos u eeg. Wuxuu yidhi biyaan Hargeysa soo gelinaya, xabaaluhu qodqoday. Xabaalaha maxaa ka horreeya? Ceelashii baa ka horreeya, barkadihii kaydadkii biyaha ayaa ka horreeya. Bal iminkana qas buu ka bilaabayaa dadweynaha jilicsan ee barkadihii buu yidhi waan raraya dadweynihii. Bal hoos barkadihii sheedaha, xaafadda sheedaha, si aanay wax ugu daadan. Waa dadweynuhu waa temporary, waa sax, waa laga qaadi karaa, laakiin dadweynaha si macaan oo dhaa waxbaan idinku bedelaya. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu dhul dejiya si qurux badan ugu dhigo oona karays iman. Waa inu dadkii eegaa, dadka jilicsan, maatida, agoomaha, halka ayaanu karays inagu iman. Kulmiyana lagu nicin. Kulmiyana waxbuu qabtay, cirkuu wax tusay, daara cadcad buu tusay, dhagaxyo cadcad tusay, mushaharkii buu kordhiyey, ciidankii qaranka ilaahay hadaaye darajadii buu bixiyey, waddadii Ceergaabuu dhisay, waddadii Boorame gogoonada buu dhisay. Maasha Allah, Waddani iyo UCID midna kuma bedelanayno, laakiin madaxweyne ka ilaali inta canaasiirta ee weli isbahaysigii lasii shaqaynaya ee uu isagu ugu horeeyo iga dhan.